Baa ka qaraacay saacadan.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Bushra inta may joogtaa? Bushraa raadinaya.
Bushra?
Haa.
Maya, Bushra ma joogtee. Bushra.
Walaasheed aan ahay.
Ha?
Walaasheed.
Walaasheed maa tahay?
Haa.
Soo dhawo, soo dhawo, gudaha soo gal. Wow, sida bakaan kaa xiray saan ii dheh. Walaasheed maa tahay?
Haa bo.
Oo walaasheed runta maa tahay?
Haa.
Haa, sug sug, kusoo dhaweey guriga. Kaale inta fadhiiso. See tahay?
Fiican abo, hay.
Alxamdulilah. Bushra walaasheedaa tahay?
Haa.
Bushra weligay ma ii sheegin inay gabar kale dhalatee.
Waa la iqabaa.
Ma lagu qabaa?
Haa. Yaa ahayd adi?
Aniga waxaan ahay ninkan guriga iska leh saaxiibkiisa aan walaala nahnay. Ha, ani waxaan lahaa Sheekh Liibaan. Ha, dadka masaajid ka tujiya, laakiin masaajid weli ma la arkin.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ma caadi waaye, Bushraa rabe.
Haye, asalaamu calaykum.
Madaxweyne, si waraan ku siiye.
Haye.
Waraan ku sii raba, waraan ku sii raba waxaa waaye, gabadhan arkaysid, Bushra walaasheed waay. Bushra walaasheed waay.
Saaluun ige dhiidan walaashadan guursan raa. Haye, kacdan yeelo, waa mahadsantaha.
War kale ma baahnin.
Haa, haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay?
Ani waan xanuunsan yahay, caafimaadna waa qab. Bushra waa la tiimiya.
Haa.
Haye, kaana goorma isbarateen? Bismillaahi.
Albaabku hadda iga furaa.
Uu kaa furaya shaqadiisa waxaase. Haye, waa na soo booqatay Bushra, waa baxda, maan ma joogto hosbitaalka oo ay ka shaqeysay gaartaa u malay.
Okay.
Maxaa akhbaare? Haddaa idii rabto kolba walaashay aroos gal rabtaa, saaluun iga iyo xidhna ma hayi.
Maya xasuusatid miyaani?
Ani wallaahi oo biyo, sug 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 sug, ma xasuusti. Nin odaya noqda, maskaxda dhan maba hayi, ma hayi, ma jirto.
Hani arooskeeda oo joogay.
Haa, waa lagu qab.
Haa, waa la iqabaa.
Ah, waa kaa waan kasta mogt waxa dilayta taabto xabasowdaan dhaqdhaq laga siiyo big waan qabsana. Haddii oo ay dhi rabto walaashay guursan rabtaa, saaluun ige ma hayi ani.
Laakiin duqaatee, walaashay maxaa ka rabtaa?
Yaa duqe? Ani duq ma ihi.
Adaa duq ahade.
Maya, maya, no, anaa duqe maya, waa gardara.
Meeqaa sanaa jirtaa?
Had markaad walaashaa ma guursan kari miya? 46aan jir, maxaa ma ceeb baa?
Duqaatee.
Ma ihi, waa ceeb mid.
18ay jirtaa ayada.
Hadda fi naaga yara gashaa ku dhaaday gabadhaa waa dhal karta. Mida kale, ana kolley aan ku sheegay nin duqna ma ihi, banaankaan kala marno, aan iska xishoon anaga.
Walaashay qabtee, tanna maxaa ka rabtaa?
Ma tiyaana lehay naag maryaad dhaqaynin weelashaas eerayaashaas ma arkay tarmuushka say u dhigta waay yariistaas yaroo bushir la ahayaa turjisa. Mida kale
Hay qasab miya inaa walaashay kale guursatid?
May, qasab ma aho, laakiin calaf waa isku keenkeena. Mida kale Waa waay, naag maxaa u raadinaa ku jirtaa?
Naag kale maxaa u raadsan wayse?
Mida kale, su'aalaan ku weydiina: walaashahani salaasuwaxa haraanti ku kiciya dameer miya? Dameer markii la qof haraanti loo kicina ka kaca la isdhihi jire kariixaas. Mida kale, adi haddaa guurkan taageersaneen, banaanka ka mar walaale.
Aboo fiir. Adi naag kale raadso, walaashay ma guursanaysid.
Waalidiinta hooyadaay aabbahaa na dheheen haye.
Haye.
Bas dee, mida kale, buuqaa iyo diyaar u mihi walaale.
Waa baxaa, laakiin walaashay ma guursanaysid.
Waan guursana walaasha.
Ma guursanaysid walaashay.
Adi waa lagu qabsaa.
Ma guursanaysid.
Ma guursanayso?
Ma guursanaysid.
Walaasha oo wallac haddaan kuu keen waayo, waxba ha iweydiinin. Albaabkana aayar iga bax. Aniga waxaa ili imaani ani walaashay ma guursanayso. Maxaa? Feer adihay su qofaa suuq isku raacaysiin, meelaa iska fadhiisiin.
Adigoo iska soo tegi miyaa tahay? Ma sugaysid danaana shaqaanahayne, maxaa iskaga soo kay soo tagtay?
Ana marka suuq marka aan ku daba soconayo maa waalay ani.
Hee, dad adeeganayana ma ahano, maxaa iska soo tegi shaqadoo dhammaanin?
Maxaa shaqa dhamaani? Ada suuq markii hore la dhihi jiray yaa bilcaan suuq raacay. Suuq markaa guri ka soo baxaysa, alaab jika aa u aade, daracaa qaadi, kabaa qaadi, marashaa qaadi.
Hee, shopping ay igu dhahda maano adimay dhihino waa.
Hadde alaab jika aan ku heshiinna Alaabta jikadii saxanaa dabamari, tarmuushaa dabamari.
Qof Waxyaalo muhiimna way jiraan maano plus waa ii soo wadahay, waa ii dhad adeega aadayna haddaad dulqaad lahayn.
Dirac wax loo joogo isku days. Adeeg Jika af Soomaali ma fahmays? Alaab jikaan ku heshiina, laakiin jika dirac lama xirto, wax laguma dhaqdo, isku daysaa ii qaadleedani.
Adi dulqaadka uu kugu yaree, saan ma rabta inaad guri ku dhaqato?
May, hadi anigu wax toosaa jeceli ma oyne magaalo intaan salaada galo. Midda kale magaalada igu kala hesiisa.
20 daqiiqo
Maqaayadan oo kale aad fiir, laba qof bes iyo anigaa joogno, afar qof. Lama soo kale.
Hee, waa inta ii keen inta wayaa kasoo doonta xagba wax waa qabsan weyse, waa inta fadhi hadda waa iska fadhidaa, maxaa
Waxaan kugu keenay waan kuu sheegi, laakiin middaa diidan yahay maxaa waaye, ani qof weynoo gooya magaaladan ku kale dadka ka shaqaysanaya xitaa saas waa u kalahaan, maxaana dalqamaan goynaya ani.
20 daqiiqa ugu soo carartay, qof wax weyn qabtaa iskaga kay dhigaysaa.
Hay bas, yaana murmin. Marka maqaayadan joognaa, war lagu sii shalay xaafad wax weynaa ka dhacay.
Ya.
Shalay markaa shaqada xumada aado isbitaalka, wax weynaa ka dhacay meesha.
Maxaa dhacay?
Gurig gabar walaashaa imaatay, maxaa dhacay, maxay?
Ani walaashay?
Madoo madaxweyne cad waay, waa lii qab may dhah, mama aqaani magaceeda, laakiin
See u egta ii sheekay, ani gabdho badan ay la dhasheen.
Jiray leedahay wayna cadda, laakiin madaxweyne ku yaala.
Faysadeena way haa, waa la qabaa. Maxay samaysay? Maxay kasoo doontay guriga? Hasan ma ii sheegine inay imaanaysa, ma ii sheegin.
Doqonka xumaay oo feeraha weynay fanaxda lahaay oo guriga jooga albaabka fura iyadoo fadhiga fadhidaan u imaadaba ani taas bay kula dhalan.
Haa, walaashay.
Waa isla hadalna, hadal weyn isku turturnay, wali gacanaa isku qaadi gaarna.
Wah, maxaane?
Maxaana maxay?
Aad aqoon ma walihidba martiya imaatee, gacan qaadkan intuu ka imaada maxaa is dhahday?
Gacan qaadka maxaa waaye? Gacan qaadka maxaa waaye? Walaasha afaaraha ila soo gashay wax aan ka heshiinayo ma aho aniga.
Maxay ku dhahdeen?
Maxay ku dhahdaa oo waxay dhahdaa hadda weydiinaas.
He, inaa ii sheegtay.
Ma kugu sheegi kari meesha, ma kugu sheegi kari meesha, maqaayad waay, kugu sheegi kari meeshan aniga.
Dhib weyn masaa u dhacay?
Haa, dhib weyn waa weli.
Hay, okay, ani washrubka aadi waa imaana.
Washar muxuu ahay?
Isqusha aadi, si fadhi waa ku imaana.
Hay.
Okay.
Goormay kaada qabin hataa shah may cabine, ani waan rafaadnay, maxaan samaynaa? Raasheedaas cunahaan qaban haddaan arkaana arooska maru istaagayso.
Ay, noloshaana adiga noloshana waxa Ilaah kuu qoran leh ku soconaynaa, wallahi billah saan waa, laakiin alxamdulilah. Bushra.
Yaa sida daqsiga dadka meel walba kula kulmaa, maxaa inta kasoo doontee?
Kaale, Inta meesha meelaha meesha waxaa waaye shala lii wacay, meeshaan ka rajeynaa shaqo inaan helo insha Allah.
Ah, meesha shaqa kasoo raadsatay?
Haa, meesha shaqo ka raadsaday.
Maasha Allah.
Nimankii iska lahaayeen ay dhaheen sugu inta ka imaana bisaan sugaya.
Haye.
Laakiin shaqada inta ka helna, alxamdulilah, khayr khayr waa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah, hadday saata Ilaah ku fududeeyo. Anigana waxaan soo aadnay shopping, adeega gadanayna, aniga duqaas la soconay.
Taas ma rabin inaan ogaado juu suuqaan ugu arkay inkuu adeegaysin suuqaan ugu arkay. Taas ma u baahan inay ii sheegtay, ma garatay? Haa, wax kalena waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Wax kuu sheego waxaa waaye walaasha.
Waa Aamusneede eran wax si ka ahaay, wax dhib ma jira.
Horta adi dhibka iska dhaaf.
Ay, okay.
Markaan kuu sheego dhegeyso. Walaasha shal way imaatay guriga.
Haa, waa la ii sheegay.
Haa, laakiin wax meesha taala waxaa waaye walaasha kula dhalata isku laftiin waxay ku faraxsaneen in adig ku dhaqaaqid, ka waran?
Dhiban he, ani waalidkayga waxaan ka aaki kale maahna, so walaashay that's why ani ii soo wicin. Haddaa la ii sheegay inay guriga imaato, waa ii soo wicin, ma garanaysaa? Ninka nin ani aan la imaado ma waa nin familkeena soo magad, so of course iyadana waalidkaa la hadla way iska fahmi doontaa. Anigu markii hore waan ku
Maya. Laakiin haddaa uu qof kasta dad si fiican u fahamsiin lahayd arrintan, haddaa u fahamsiin lahayd saan saanaa jirto, saanaa jirto, saanaa dhacde inta ka taalaaye, laakiin anaha sidaan arkaa waxaa waaye adaa ku faraxsanba.
Aboo, maxaan fahmahay? Hooyadii abee maa la dagaalaa
Adaa ku faraxsan waxaan dhan.
Maxaan ku faraxsan yahay gurka?
Adaa ku faraxsan. War guurka dhan la sheega, adaa ku faraxsan, adaa ku dambaysa.
Liban ani Cadow iga dhigaysaa, mogtaa walaashay intaa furay aan ninkeeda qaabila saasaa ka wadaa.
Horta cadow waaba tahay. Horta cadow waaba taha badi nin gabar walaasheeda ninka qabtay ka furatay, adna ku isku wareejisa, ka waran?
Adoo wax walba la socotaa soo hadlaysa, dadka kale maxay iga aaminsan yihiin markaan?
Ana maxay mo horta adduunka waxaa la dhahay gabar kasta waxaa la dhahay si kasta kuu qodasho, waxay qalbiga ku haysa ma garanaysid.
He, ana ninka nin waalidkayga wataan waay, waxaan ku faraxsan yahay miya nin ani aan keensaday miya? Plus waxaan wuuba dhacaa, wuu daba dhamaado, wax lasoo dhamaystir waay.
Ana hata Ana hata Laftirkee marda waxaan rajeynayaa haddii kale kicaan kheyr ii noqoto, ana markaasa laga yaabaa inaan lacag yeesho, Ilaahay oo wax khayr qab Ilaahay siiyaa.
Wax dib loogala laabto laga sii hadla miya?
Liwan.
Markaas raba inay soo raaysid oo ninka
Liwan, lacag ma raacihay. I'm not saying ati ninka waxaan lacag dartiisa u raacaa. Ninkanayto ana even surprise aa liiga dhigay, mujeedaa?
Laakiin waa ku qanacsanayto marka laguu sheegay, waa toos u qaadatay. Maxaa qof waxaa la markaa daa la waraag meeshan god waay, wuu iska ilaalina, wuu laabana. Laakiin adiga waxaa la meesha god waay, waa gashay godkii.
But waan la hadla, I tried inaan mar walba explain garay and they told me and yani waalid inkaar iyo duco qaada, like seriously, waxan wax waalid ka socdo waa bro plus wuu dhacay.
Maya, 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 maya.
Anigana dib ha igu celcelinin madaxa.
Maana sida arkaayo.
24/7 waa ii xasuusisaa waxa.
Ani sida arkaayo waxaa dhibaadaa ka dambaysid.
So ani dabaaldegan ku jira.
Adana Walaasha, adana walaasha quruxle waaye, waa la qaba, ma ogiye, quruxle waa.
Kac ku qabsaheede qurxliid.
Waa la qabaa, maxaa qof maxaa ku qabsanaa? Laakiin fiiri, laakiin qof waxa walaasha ku faraxsanayn oo qof kasta ku faraxsanayn inaad samaysid, ka ogow maalin maalmaha ka maalmo marka ka shalay doontaa.
Sidaa wax ku fahmi way adag taaliban, wax lagaama dhaadhicini karo, ma ogtaa?
Noloshan laakiin hadda maxaa sameyn noloshan? Nolosha hadda maxaa sameynaa? Laakiin dhib maahan, wax khayr qabo Ilaahay wax khayr u bedel doona le. Maanta maalinta mahayn iska doontaa le.
Xafiiso fiican, maxaa waxaan oo qaylinahay? Subxaan Allahi. Listen abayo, firi please. Ani storygan aabbaa kala hadlaysa, asaga qorshaan la imaada maahano. Soo ayagaa kala hadla, ayagaa jawaabta ku siinay waxa u baahanta aa fahmi karto. Ani madaxa iga cunaysaa, please. Like meeqaa qof aanay blame gareeyanayan, adigana nima ay haystaa hadda qaniga keeneen la hadal, ayagaa ku fahansiinayine.
Xabuusoodayaasha waa iga khasaara meeshii aadaana ka siina, laakiin 2 saacadood oo musqul lagu maqnaanayo, maxay leen maa lagu jiro musqush?
Hadda lee kaa agtaga maano subaxa xaafadda aan neeco.
Ana duqeey meeshan aa fadhi la qabaa, xaafadtii adigaan kaa daba imaanaya. Waraa noo dhexeeya aan inaan wala hadalnaa waay si aad xaafad galmo.
Ay, okay, waa baxay aniga.
Yariistan rabaa inaan guurka iga hor istaagaan, kama yeelaya waxaas, laakiin anin Haye.
Yes.
Waa fiicanta, walaashaadi kale waa dhaantaa.
Maxaad ma imaatabo?
Ma imaata maxay?
Qof danaan leeyahay dhahda maahano, wax yaraa iga dambeysay, waa isku soo raaci weyne markaa.
Kaa la soo istaaga waran ku taasirta hagaajisay, maasha Allah. Walaashaada hore adibaa fiican, waa dhaantaa. Waxaa ku dhaanta maxaa makasi? Iid markii meel loo diro luuqay geli, meelahay soo mamaraysay, wareegtooy ahayd, laakiin anugan kusoo daba socda mogta maxaan fiirinay aninan odayaya, maxaan fiirinay inaa leexani, inaa meel kale aadi, hataa odayaal ma sugaynin, been ayga ahayd.
Maxaa ani ilaalis ma ii gashay?
Maya, walaashaa aasaan isiri jirtay, xaafadaha soo mari wareeg, waan kusoo daba socday, hataa alle markaa iska furayso waan ku arkay. Ha naag fiicanaata, maasha Allah. Midi kale, anigu waswaas yaraan qabaa.
Maxaa waswaaska?
Maxaa keentay walaashaadii shalay gurigan imaatay?
Ha.
Waswaas ay igu haysa ani. Waswaaska igu haysa maxaa waaye? Ada inay kaa dhaadhicisaa cabsanahay, ay ku dhahdo duqan ha guursanin.
Maxaas dhahdeen kusaday meesha ma kugu sheegi karay igu dhahda guriga marka adaa ku sheegi.
Soo ma aho?
Yeah.
Walaashaa way ii imaatay.
Okay.
Ataa ma soo dhaweynin, maxay u bilowday? Nin odayaata, nin duqaata, nin cusbo iyo sokor ku dhici rabtaata, gabadha way kaa yarta, waa dhali kart, maxaa u guursanahaas? Walaasheedaa qabte, baq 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 dhabani, gabadhan goormee jeclaata? Adi walaasheedaa furtee, walaasheedaa hayse waysee. Adi waxyaala loo joogin ani ila imaatay. Ani waxaan ku dhahay, walaalay, adi haddii lagu qabo reerkaa ka adkaaw ee iga bax. Laakiin hadalka ay dhahda markay bixayso muxuu ahaa? Makase gabadhaa ma guursanaysid?
Waxaa maa waswaas kugu haya?
Su igu haynaynin.
Ya, waswaaska maxaa keen? Ani already waxaan wax soo dhamaado waay maahan, wax hadda la bilaaway ma ahan.
So plus walaashay ma ka macnaysna ata arooskay kasoo horjeeda. Ani walaashay of course way jeceshahaa gabar familkan hadda kala baxdan, qof walbana fikradaas uu lahaan lahaa, saas oo ma ogid. Soo cabsi aniga ii qabto waayo, but ma ka macnaysno inaa Ina iyada.
Fiiri. Halaan kuu sheego, ani waswaaskii ahaya maxaa waaye, adi waa yarta, inkastoo aqli badanto inay kaa dhaadhicsaa cabsannahay.
Ma anu xasigama dhaadhicinayse, adiga dan lehe, dantaada ka hadal. Aroos aroos le ku haysa. Adiga waxaan garmee rabtaa inaa ka dhigta dhamaystirto, kusana qof dan lahaan yahay, plus shaqada off inaa soo qaata ro, at least aan ku xisaabtamo maalintay tahay.
Adina iga ballan qaad in lagaa dhaadhicinaynin, ninkan ha guursanin.
Hasee laiga dhaadhican? Aabbihi hooyadii aan ballan ka qaaday, ani familkeyga waalidkeyga aan ballan ka qaada ma ahano.
Miya?
Yeah.
Diyaar waay. Wax yar kadib telefoonyaa dirdira, anaa kuu soo sheega. Kacshaha igu turbar.
Okay.
Haye, arooskan si deg deg waa inaa fanaaniin raadiyaa. Marka xaafad lagu hees mise iska dhaafa, nin oday ayaa ahaa ma kareeye.
Qolka Liibaan in lasoo hagaajiyo aan fiirin saaka soo aga bixi waayo. Qolkiis ma wala hagaajinin miya? Saakana wuu xiray. Intay naagta bixinaysa nin laheedo. Subxaan Allah, waxan maxaa waaye? Wah, meeshan maxaa ku jira? Poda poda. Wah, subxaan Allah, maxaa suntan powderga meesha ku jira? Maxaa Liban, waxa meesha ku jiro?
Maxaa kaa galaday?
Hee, anoo sararta kuu sameynaya, guriga hagaajinaa arkee, waana sune.
Haa, sun waay.
Hee, maxaa sunta guriga soo dhex dhigay qolka aad jifto?
Fiiri, gacmaha soo dhaqo. Wax suntan way ku dili kartaa. Gacmaha soo dhaqo.
Hee, maxaa sun qolka soo geliyay? Subxaan Allah.
Sunta maxaa kaa qusay adiga? Sunta maxaa kaa qusay adiga?
Guri la jiifanaya maxaa sun dhex dhigay? Waad iga cabsi. Maxaa jira? Maxaa sunta qolka ku dhex dhigay? Maxayna ahayd suntan?
Fadhiso horta Kow, fadhiso horta kow.
Abukeena fiiriyo horta waxay ka samaysantaa.
Iska dhaaf sunta horta, fadhiso adiga kow.
Maxaa jira?
Horta suntan qabo.
Maxaa Liban? Maxaa ku dhigay baashan?
Warkan sheegi doono. Suntan waxaan u soo gaday anaa kuu sheegaa.
Haye, maxaa?
Suntan wax kale ma ahayn.
Okay.
Suntan waxaan usoo gatay waxaa waaye inaa cabo.
What? Are you serious?
Haa, suntan inaa cabo usoo gatay jaceylka sababtiis.
Liban, adi ma isku dili rabta baashan? Adiga ma cabi rabtee?
Anaa cabi rabo suntan, waxaan rabay
Garmee soo gada doodkaas? Garmee kusoo gasha fikradda noocaas?
Hadeedii waa imaaday, waan baxe, sunta dhigtay, waan baxe. Waxaan rabay markaan soo laabtay inaan biyo ku qasto, aan cabo. Ani jaceylkaasaan yeelay, jaceylkaa iwaalay saan waay.
Liban, maxaa si kaa nafsadaada ma rabtaa inaad dhaafiso ajliya qof dartiis?
Haa, qof dartiis waxaan jecel wax kasta loo suubi karaa, jecel wax kasta loo suubi karaa, jecel wax kasta loo geyn karaa, jecel wax kasta saas waay, jecel jecel waay.
Baa Liban, qalad waa inaa nafsadaada aad oofiso, gacantaada isku disho, saas ma ogtaa? Aasun isticmaasho waa ila share garan lahayd, waa ila hadli lahayd. Plus adiga oni situationkan ku jir inuu xun yahay waa la socotaa. Aniga waa meesha waxa la dhex dhigay waa ujeedaa. So instead aa garab ii noqon lahayd, adiga garab istaagi lahayd and everything adigaa kula share garay, soo moogid inaa sun doonato in laga qurux badan yahay, ma ogtaa?
Hadda fiir, adduunka adi haddaa lagu guurso, an maxaa la haraa?
Hey, Liban, I know, waan ku dareemi karaa, and I'm not saying ciyaal suuqnimaa kuu geynaysaa, but still and nafsadaada sa idii qaali u taa, ma ogtaa? Nafsadaada ayaa ka muhiimsan wax walba oo maanta qof joogo. So ani hadda ani dad asxaaba ahayn, friends ani wax walba suu u dhac waan ku sheeg, adiga waa ogeed, anagoo dhanaa shock ahayn maaho. So anina hadda garabkayga istaagtaa rabaa, but not inaa nafsadaada risk geliso adiga. So which means hadda qolkan soo galeen baashan maanta ma cabi lahayd?
Maanta waa cabi lahaa suntan.
Liban, dambe waxa ha sameynin, ballan iga qaad inaa fikrad noocaa dambe maskaxdaada soo gelin.
Hay, ballan waa inaan wax mar dambe sameynin, ballan waa aan kaa Haa, Insha Allah bakri fikradaas waxaan weligay ma soo gelayso.
Are you sure inaad dambe fikrad saa u xun ee maskaxdaada soo gelin? Liban, wallahi saidaa igana xis.
Raali ahow.
Saidaa igana xis wallahi inaa saa samayso.
Ilaahna ha ii dambi dhaafo. Ilaahna ha ii dambi dhaafo.
Hay, okay, hadda een guriga waa ku hagaajinaya, breakfastan ku keeni, shaha ku keena, een wax yar siiso.
Hay, gacmaha iska dhaqana.
Ha dambana saa ha sameynin, Liban. Wixii dhib waa kula soo darsama, aniga ila share garay before I step qaadin.
Haye.
Wallahi cabsi cabsi waaye.
Na isdil ayaa kula ninkada mustaqbalka miya? Ma oga miya inaad dil rabay? Ma ogi miya inaad dil rabay? Ma oga miya?
Shahan kari la muxuu ahaa? Innagoo aan rafaadnay.
Bilaa.
Shaah iyo ma karis walaalay, ani madaxa i xanuunayo, maxaa tiri wiishka?
Shah waan sameeyey, shah baa lagaaga daran yahay. Liibaan mis aragteen adiga maanta?
Liibana?
Ha.
Waana sarkay Liibaan, maxaa iska arkay?
Imagine qolkiisaa galay, guriga usoo sameynaya, then baashan suntan aan ku arkay qolkiis ka soo bixi.
La! Sun ah?
Haa, sun oo waxa meesha ku jiro.
Liibaan qolkiisa sun ka keentay?
Haa, anigoo gacanta ku hay infection soo gala.
Maxaa Ma baraambar iyo jiir mula dagaal hay?
Maya, sunta isagaa isticmaal rabo baad iga dhaadhicinaya, aan kasoo bixiyay qolka haddaan kasoo qaaday.
Asaga?
Haa.
Muu cabi rabe?
Haa, saasuu leeyahaa.
Maxaa ka soo qaad mar?
Maxaa uga soo qaaday? Maxay ahayd? Qofka sun inuu isku diliyo rabo wiilka Ilaah aan ila kulansay qolka igeeye, otherwise inuu maanta isticmaalo rabo suntanayte.
Ada qof inuu dhinto go'aansada, maxaa ku dhex gelay? Maxaa uga reebaas dhimashad hadduu cabi rabo?
Nafta qofka meeshaas may kaa taalaa? Ciyaar ciyaar miyaa qof nafsadiisa rabo inuu gacantiisa ku qaado?
Maya de ciyaar ma aha, laakiin ninkaas shaqa la'aanta ah oo waxba bixin haynin, biil sugi haynin, nolosha ku adkayn haysa, maxaa waay?
Hadda adaa mas-uulka emo adigu gurigaada joogaa, so waa inaad ka baranta dhibka haysta iyo problem.
Yaa. Mas-uulka miya ninkaa waa dhalka raa? Ani maxaa kaa qaldan? Midda kale sun iskaga celin.
Sunta ma celinayo, wiilka ka codsigay la hadal.
Ushiid, ushiid.
Are you serious? Kaftanka daano, nafta laguma ciyaar. Wiilka kac, la hadal, adaa nin rag ahee, la fariisay, la hadal dhibka haysto.
Adi kalbal, maxaa ninkan iyo adi maxaa qolkiis ka dadaday?
Waan sameynaya, wuu maqnaa, sidaan wuu soo gala anigoo baashanaya, isagaa gadaal uu kasoo galo, wuu maqnaa.
Oo Asaga hadda uu ku qabo qolkiisa ma hagaajisan kara miya asag?
Mayahe, he guriga waan joogaa ma ahano, soo guriga dhowna hagaajinaya.
Aniga asaga waa qaa'inkan feeraha weyn.